Kani waa muuqaalkii ugu horreeyay ee naga soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa muuqaal muujinaya casharada caawa ay bixinayaan geesiyaasha qaranka iyo diyaaradihii dagaalka ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay. Horjoogyaal fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa caawa noloshooda lasoo gabagabeeyey. Si gaarana howlgalladan uma kala harin qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, si gaarana guutooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor ayaa hogaaminayay. Waxaana la yaab la caawa in howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay ay qeyb weyn ka geysteen ciidanka la yiraahdo Alpha Group, oo intiina badan magaalada Muqdisho markii Al-Shabaab ay soo weeraraan hoteelada ku yaala ee cashiradii ay ka bixi jireen aad ku wada xasuusataan. Caawa deegaanka la yiraahdo Sumadaale, Bushra Shiikh, Basro, ee afaafka hore Ceelbaraf iyo deegaano kale oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo Al-Shabaab caawa qorshayaal halis ku ah dadka Soomaaliyeed ay ku degayeen ayay geesiyaasha qaranku ka hortageen. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo khasaaraha maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab soo gaaray howlgalkan, sida ay u kala qaybsadeen guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidaas oo kale macluumaadka la yaabka leh ee caawa ay keenayeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Caawa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan howlgal qorshaysan ayay ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka ugu horreysa ciidanku waxa ay markaasi weerar toosa ku qaadeen deegaan la yiraahdo Sumadaale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, iyo sidaas oo kale halka la yiraahdo Bushra Sheikh oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay ciidanka Danab, kuwa Gorgor iyo Alpha Group oo aan kala harin in halkaasi ay weerar qorshaysan ku qaadeen. Waxa ay kusoo gabagabeeyeen nolosha horjoogyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaad halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah horjoogyaasha xilliga geesiyaasha qaranku ay weerarayeen in ay halkaasi shir ku lahaayeen, islamarkaana ay ka arrinsanayeen weeraro ay doonayaan in ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, laakiin iyagoo aan ka warhelin ayaa laga dullacay, dhammaantoodna madaxa ayaa laga toogtay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana hadda waxay ku hoolan tahay tirakoobka magacyada iyo sidaasoo kale xilalka horjoogayaashan ay ka hayeen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Marka laga tago weerarada tooska ah, caawa waxaa cashar la yaab la bixinayay diyaaradihii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay oo iyana duqeymo ka geystay afaafka hore ee Ceelbaraf iyo sidaas oo kale Basro oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, ee si gaarana xiriirisa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in shirar halkaasi horjoogayaashu ay ku lahaayeen, sidaas oo kale diyaaraduhu ay bartilmaameysadeen maleeshiyaad is urursanayay ayay sidaas oo kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya caawa soo gabagabeeyeen. Howlgalkan howlgalladii hore wuxuu kaga duwanaa, waxaan wada ogeyn in howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka qayb qaadanayeen geesiyaasha qaranka oo xoogga dalka Soomaaliyeed u badnaa, laakiin ciidanka la yiraahdo Alpha Group ayaa caawa qayb ka ahaa. Ciidankanna intiina badan waxaad ku wada ogeedeen in marka magaalada Muqdisho Al-Shabaab hotel ku yaalla ay soo weeraraan in iyagu ahaayeen kuwa soo afjari jiray, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii dhowaan uu ku tegay furmo hore ee dagaalka waxaa ee qorshayaashii halkaasi lagu dejiyey ka mid ahayd in Alpha Group ay howlgalladan qayb ka noqoto si gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle looga soo cirib tiro maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarkan inta aanu bilaaban ka hor ayuu kasoo tegay furmaha dagaalka si uu Muqdisho kulan ugula qaato mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, laakiin isla maanta ayuu ku laabanayaa furmaha dagaalka si halkaasi ugu hogaamiyo howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba muuqaalkan iyo sawirro aan helnay waxa ay muujinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jiha kasta ee markaasi madaafiic iyo rasaas noolnool ee ku huwinaya goob maleeshiyaadku ay isku aruursanayeen. Sidaas oo kalena diyaaradaha dagaalka marka laga tago weerarada duqeynta oo ay fulinayeen, waxyaabaha caawa ay qabteen ama xalay weerarkii dhacayay ay qabteen waxaa ka mid ahaa in goob kasta oo maleeshiyaadku ay ku dhuumaaleysanayeen oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ay iyagu marka hore basaasayeen, intaa kadibna duqeymo ay ka fulinayeen. Meelaha muhiimka ay tahay in ciidan luga ay galaanna waxaa si wada jira halkaasi u tegayay xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan ka tirsan oo isugu jira Danab iyo Gorgor iyo sidaas oo kale Alpha Group. Sidaas oo kale waxaa jira in NISA caawa ama howlgalkii soo gabagaboobay goordhow ay dhinaca sirdoonka macluumaad kala duwan keenaysay. Taasina waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tegay gobolka Shabeellaha Dhexe furmaha hore ee dagaalka Ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhiig cusub isgeliyeen, taasina casharada ay dhigeen ayaa markhaati ka ah. Waxaana jabkan Al-Shabaab uu markaasi ka hor istaagi karaa in ay mar kale is-abaabulaan, weeraran ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan way sii socon doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla maanta ayuu dib ugu laabanaya furmaha dagaalka, waxaana qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay in dhammaan Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed meelaha maleeshiyaadku ay kaga dhuumaaleysanayaan laga soo cirib tiro, iyada oo ciidan lugana ay ka qayb qaadan doonaan weerarada. Diyaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ay la wareegtana ay sidaas oo kale door weyn ka qaadan doonaan howlgalladan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaaraha iyo sidaas oo kale magacyada horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee markaasi halkaasi looga dilay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in tirakoob rasmi ah la sameynayo, goordhowna lasoo bandhigayo magacyada iyo xilalka Al-Shabaab gudaheeda ay ka hayaan horjoogayaasha caawa la bartilmaameysada. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.